Fursad qaali ah, cumradii 200 ahayd waxaa lagaaga dhigay $150. Sidoo kale culimmadan waxa ay ku sugan yihiin Maka. Waxay doonayaan qof walba oo doonaya in waalidkiis laga cumreeyo, ayeeyadiis, eedadiis, walaashiis oo dhimat wiilaay ah, walaalkiis oo wiilaay ah, intaba in laga cumreeyo iyada oo qaybo jaban loogu soo cumreynayo. Marka sidoo kaleeta maadaama Ramadaankii laga baxay, dadkii cumrada aadayna ay aada u yaraadeen, marka waxay rabaan dadka aan awoodin inay cumrada aadaan inay u fududeeyaan culummadaas oo ku sugan Maka. Waxaa leenahay iyaga ajirkooda Ilaahay ha u kaabo. Sidoo kaleeta adigana maanta ha isdhihin waalidkaa waa dhinteen, ha isdhihin hooyadaa waa dhimatay, ha isdhihin aabbaa waa dhintay, ha isdhihin hooyadaa iyo aabbaa meesha ma gey kartid, waa laga soo cumrey karaa. Marka waxaa leeyahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaa loo hayaa fursadaas muhiimka ah, iyaga oo jooga Soomaaliya, iyaga oo dalka dibadiisa joogo, meel walba oo aad joogtid culammada waa la xiriiraysaa. Lambarka shaashaduu saaraya, $150 u tuuraysaa. Qofkaa rabta in laga soo cumreeyo magaciisa u qoraysaa. Waxaa rajaynaynaa in ay kasoo cumreyn doonaan, islamarkaana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka aqbalo cumradaasi. Dhammaantiin haddii aad danaynaysaa, waxaa idin leenahay culimmadaa inta ay ku sugayeen Maka waxay doonayaan qof walba oo waalidka suu cumrinaayo in ay fursadaas ugu faa'iideeyaan ay la xiriir.